Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawan waxaa ugu dooro maleeshiya hubaysan oo gelinkii dambe ee maanta dil ka geystay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo shaacisay maalinta lagu dhawaaqayo xukunka eedeysane Said Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii hore ugu gubay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga oo ka wada hadlay qodobo muhiim u ah Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka dalka oo maanta ka dooday ilaalinta xogta shakhsiga ah iyo sidoo kale xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Caalamka intiisa kale qodobadan idin haaca waxaa ugu dooran diblomaasi Mareykan ah oo la qabtay xilli uu u basaasayay dalka Kuba.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan iyo maqal wanaagsan. Warkan caawa waxaa soo saaray Cabdiqani Cusuble, waxaan idinla socodsiin doonaa Yaasiin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan aynu ku bilaawno dhegeystayaal. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maleeshiya hubaysan oo ka tirsan beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe intii ugu badan ayaa gelinkii dambe maanta laba nin waxa ay markaasi ku dishay deegaano hoostaga degmada Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ila deegaanka ayaa sheegay in markii uu dilka dhacay kadib ay xiisada colaadeed ka bilaabatay deegaanka, kuwaas oo aanooyin qabiil salka ku haya. Warar soo baxayn waxa ay sheegayeen in macawisleyda ah markaasi halkaasi ku sugan ay bilaabeen inay ku raad joogaan ragga lagu eedeeyay inay dilka ka geysteen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin markii ugu horreysay oo dad shacab ahaa lagu dilo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in macalin iyo nabadoon si weyn looga garanayay gobolka Shabeellada Dhexe ay yihiin ragga caawa lagu dilay ama galinkii dambe maanta lagu dilay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan ku guuleystay inuu xal ka keeno colaad beeleed sidan oo kale ah oo kasoo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanay u muuqanaysaa in mar kale xiisada markaasi dilka la xiriira aanooyinka qabiil ee kasoo cusboonaatay Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay waqtiga ugu dambeysta ah ee go'aanka looga gaaraya kiiska eedeysane Said Cali Macalin Daawud. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Shukri Bareer Maxmed.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mudeysay waqtiga lagu dhawaaqayo xukunka eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa oo uur lahayd laguna magacaabi jiray Luul Cabdicasiis. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhiga uu noqon doono kii ugu dambeeyay isla markaana lagu shaacin doono xukunka eedeysanaha, waxayna fadhiga mudeysay maalinta Arbacada ah oo ay ku beegan tahay 6da bishan 2024. Maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibaadka saaran ee ku xusan qodobka 75 89 XHCS waxa ay mudeysay gal-dacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 maalinta Arbacada ah ee taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2024, saacaduna ay tahay 12-ka duhurnimo ama 6 saac oo duhurnimo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka. Sidoo kale waxaa la faray taliyaha qaybta baarista dambiyada ee CID-da inuu maxkamadda horkeeno eedeysanaha maalinta Arbacada oo ah kama dambaysta maxkamadeyntiisa. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale amartay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo qareemada difaacaya eedeysanaha in ay soo xaadiraan si ay goobjoog u noqdaan Maxkamadda iyo ku dhawaaqista xukunka ka dhanka ah Sayid Cali.
Shukri Bareere way mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Turkiga waxa uu kala hadlay qodobo badan oo dalkeena muhiim u ah. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulanka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa looga wada hadlay xiriirka walaalnimo ee labada dal, heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, dagaalka dowladda kula jirto Al-shabaab iyo muhiimadda Soomaaliya u leedahay xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Intaasi kadib, afhayeenka madaxtooyada ayaa la hadlay warbaahinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antalya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay hayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii la soo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag u soo gurmaday.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kale haddii aynu eegno, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ku dhex maray Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiqani Cusuble.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxa uuna ka socday deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaana bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay saaki waaberigii u ruqaansadeen deegaanka Baar Sanguuni oo ay ciidamada markii hore fatahaad uga soo baxeen, balse maanta ay laba jiho ciidamada ka weerareen deegaankaas, halkaas oo dagaal adag ay kula galeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkaas, sidoo kalena ay ka qabsadeen laba qori oo BKM ah, hal qori oo RPG ah iyo 8 qori oo AK-47 ah. Waa sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland.
Marka intaa ka gudbo, dee kolley Jubbaland iyo Shabaabku dagaalkoodu waa wax iska joogta mar walba ah, laakiin saaka operation qorshaysan oo ciidamada Jubbaland ee daraawiishta, ciidamada Danab ee federaalka, yani ciidanka nabadsugidda dhammaan ay ka qayb qaateen oo si qorshaysan loo diyaariyey yaa operation caalami ah oo aan isdhihi karo wuxuu noqon doonaa daahfurkii wejiga labaad ee dagaalka nimankaa iyo khawaarijta dalka lagaga xoreynayo yaa ku qaaday deegaanka Laamida oo dee xagga Jilib ah, laga bilaabo Singale ilaa ciidan gudbay oo ma taqaannaa Jamaame dhankiisa u gudbay. Labadaa hadda ciidanka operation caalami ay saaka ka sameeyeen.
Adeer, ciidankaa qaaday sida ay yani anana waxaan rabnaa in run lagu noolaado bini aadamka beenta iyo khiyaaliga iyo waxa marka meeshan masiibaa ka dhacay Jubbaland fatahaadii ah. Ciidanka shacbiga Soomaaliyeed mooyaan ciidanka xataa dhibaato weyn bay u geysatay fatahaadaasi. Buundooyinka oo dhan baa go-an, adi deegaanka waa taqaanaa. Mushkiladda intaa leeg hakad badan bay gelinaysay duulaanadii, laakiin saaka operation qorshaysan oo si habaysan loo diyaariyey ciidanku qaaday guud ahaan Jubbaland iyo heerka iyo ciidanka dalabka.
Tahay.
Marka annaga operationka fulinay, weerar iyagu ay qaadeen ma jiro.
Waayahay.
Sidaa ku sheegay, horta dagaalku weli ma soo afjarmin oo ciidanku labada cayaadba xabadda way ka socotaa oo waa lagu daba jiraa oo waa la helihayaa oo waa la hawl baa ka socota, laakiin hadda waxaan ku caddayn karaa.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn eed maqlaysaan dhegeystayaal, intaasina waa qodobadii gudaha. Dibadda intaan haydin, wejiga labaad ee ciidanka ATMIS ee laga saaraya gudaha Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, sida laga soo xigtay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS loo yaqaana ayaa dabeeqadii bishii Janaayo soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidankooda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wareejiyeen 9 saldhig oo ciidan. Xil wareejintan ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo 3000 oo askari laga saaray Soomaaliya labadii weji ee hore ee dhimista. 5000 oo askari waxay baxeen ama ka baxeen Soomaaliya. 13 saldhig oo ciidan ayaa lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Waa 13 saldhig ayaa lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Howlgalkan waxaa loo yaqaanaa ATMIS, waxaana ku jira ciidamo ka kala socda wadamada Burundi, Djibouti, Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Uganda. Alhaji Saroj Bah oo ah agaasimaha maareynta khilaafaadka ee arrimaha siyaasadda, nabadda, amniga ee guddiga Midowga Afrika waxa uu sheegay in markaasi soo saarkii labaad uu muujinayo in Soomaaliya laga yaabo inay isku diyaariso inay xakameyso dhammaan mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka 2024-ka, marka oo howlgalku uu u egyahay lana filayo in gebi ahaanba laga bixiyo Soomaaliya. Dhamaystirka marxaladan waa markaasi dhimista iyada oo ay jiraan caqabado waaweyn oo ay ku jiraan xaaladda El Niño, qaabka cimilada, waxaa marag madoonta rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan kala guurka habaysan bah ayaa lagu yiri intii ay socotay xafladda xil wareejintan oo ka dhacday Muqdisho. Saraakiisha ayaa markii hore filayay inay dhammeeyaan wejiga labaad ee ka bixitaanka ATMIS dhammaadka bisha Sebtembar. Si kastaba ha haatee, weerarada Al-Shabaab ee weli socda oo ay wehelinayaan dib u soo noqoshada ciidamadii hore looga qabsaday ayaa dowladda Soomaaliya ku qanciyey inay codsato in dib loo dhigo xilliga la dhimayo ciidankaasi. Qorshaha wejigii saddexaad ee dhimista ayaa bilaabday ama la bilaabay bishii Febraayo intii lagu guda jiray shir 4 maalmood socday oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha howlgalka wejiga ayaa waxaa la filayay in ay markaasi oo ay sidoo kale ku jiraan 4000 oo askari oo dheeraad ah oo bisha Juun. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Almini waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in ciidamada ammaanku ay galayaan marxaladii ugu xasaasisanayd howlgalkaasi. Ma fududa, laakiin waa inaan ka gudubnaa caqabadaha annagoo markaasi kusii jirna feejignaanta ugu badan inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ayaa laga soo xigtay. Intaasi dhegeystayaal waa qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, diblomaasi Mareykan ah oo in ka badan 30 sano basaas u ahaa dowladda Kuuba ayaa gacanta lagu dhigay. Diblomaasigan waxaa uu dhashay Mareykanka, isaga ayaana qirtay dembi ah inuu basaas u ahaa muddo 40 sano ka badan dalka Kuuba oo markaasi cadaawad xoogan ay kala dhexeyso Mareykanka. Victor Manuel Rocha oo 73 sano jir ah muddana kusoo dhex jiray diblomaasiyiinta Mareykanka ayaa qirtay dembi ah inuu basaas u ahaa xogahan u gudbin jiray dowladda Kuuba 40 sannadood muddo ku siman. Diblomaasigan waxaa lagu eedeeyey inuu qarsoodi ama uu si qarsoodi ah xogta ugu gudbin jiray dowladda Kuuba oo ay maamulaan shuuciyada tan iyo sanadkii 1981-dii, xilligaa uu ku shaqeynayay ama uu ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka. Maxkamadda kiiska diblomaasigan qaadaysa ayaa lagu wadaa inay soo saarto go'aan kama dambeys ah oo ku saabsan dhegeysiga kiiska 12-ka Abriil. Waxa uuna ninkan bedelay bayaan hore oo kasoo baxay markaasi ama bayaan hore oo kasoo horjeediyey maxkamadda Mareykanka ee Miami ku yaala Khamiistii. Warkii habeen ee Hiiraanweyn dhegeystayaal caaw intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Yaasiin Cali Axmed ayaa barnaamijkan ama warkan caawa soo jeedinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga Warkeena nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay.